Saaxiib, 5 sano ma qoslin. 5 sano ugu dambeysay inaan qoslo. Darta waxaan soo dhigay statuskayga, qof kastoo muuqaal qoslay soo diro. Qofkii aan muuqaalkiisa kusoo qoslo waxaan usoo diri doonaa abaalmarin. Waxaan daawan doonaa muuqaal noo soo diray qofkii ninka qoslay saaxiib u diri doonaa. Adiga laftigaaga haddii waxa weeye aad ku qosashana, qofkaas wixii aad ugu talagali lahayd ama aad siin lahayd commentiga kusoo qor, yani hadee wixii aad u siin lahayd.
Baraha. Magacaaga iyo daadaada?
Waayo saaxiib, muuqaalku wuxuu ka hadlayaa qof calaftoon oo doonaya in loo raadiyo qofkuu rabay. Marka waxaa raadina, waxaa eegi doonaa bal su'aalaha la weydiiyey, waxyaabaha qosolka ku dhex jira eegi doonaa bal.
Sagal Maxamed Jaamac, halkee beerka u jiifta?
Sagal Finland bay joogta saaxiib. Qofkii u baahan qof Finland joogow, waxa weeye waa ku haynaa qof aad u baahan tahay. Ninka maad kala xiriiraysaa, aniga maaha.
Maxaad ku qosli walaal? Ma qosol baa ku yaal? Soo iskaab lama tihin. Miseed u qososhaa? Ma qosol baa ku yaala?
Skaabulay qoslidima yaalo skaabulay.
Kuma yaallo qosol, waad iska qoslaysaa. Waxaad ku qososhaa meesha ma yaal ilaa hadishid nin joof iyo joorad loo shafku dhogorlaa.
Saaxiib, muuqaalka wax lagu qoslo maaha. Qofkii soo diray muuqaalkan si aan ugu qoslo, waxaan kuma qoslin anigu. Waxa weeye waa iska normal, qosol bay ma yaallaba. Waxaa skaabulay ha qoslin baa lagu leeyahay, qosolka xaguu yaalaaba. Muuqaalka xiga.
Walaali, waa lagu soo doontay, waa lagu soo doontay.
Saaxiib, muuqaalka xiga waxa weeye qof weyn ayaa la leeyahay waa lagu soo doontay. Marka bal waxaan eegi doonaa qofka soo doontay ciddii yahay.
Ninaan ku soo doontee, ma kugu daraa mase xijkaa aadaysaa?
Xajka, xajka.
Doonta malagi gala, xajkaygaan aadayaa ida.
Xajkeeda aadaysaa saaxiib, xajkeeda aadaysaa.
Ilaah mahadle.
Hee.
Hadda cid lagu soo doonto malaha.
Maxaa loo fasaxayn?
Oo cibaada ku jirtaaye. Ninkaana waa kaa diraa.
Ka fasax, ka fasax, ka fasax.
Kuu diraa inuu juucaan iyo culeyskaanbu Ilaahay kaa qaado.
Ninka ha iga dirin, bilow xajka ii kaxew ka xajka waa anigii kulahaa waa aadayaaye.
Ha.
Bilow kii i wadi lahaa noqoyo, Ilaahay iigu gargaaro, ha dirin.
Ha ka dirin, ha ka dirin gabadha, waxay ninka xajka geyn lahaa wey, ha ka dirin.
Geynaye juucaana insha Allah waa kaa boodaysaa, iska dhaaf.
Walaalkaa yaa gacantuu ku qabtaa, ninkaagu si garabku ku qabtaa oo xajka si quman buu kuu gudbiyaaye. Ninka ibar.
Ninkan waa nin yar.
Yaa.
Waayo wiil yaroo 20 ma gaarin.
Waa cade.
Ha, marka aniga inuu ku dhaqanayo iyo
Aniga wey, aniga wey saaxiib yalkaas.
Anigu waa shakiye, ninkaan iska dhaaf walaalay macaanay.
Sax, way diidaysaa.
Waa wiil yar.
Way diidaysaa.
Ibar. Yaa badana.
Maku siiya hadda ninka mise waa ma iska dhaaf, iska aaday?
Maygu ciyaaraysa.
Hadda ma xijka ciyaar ma jirtee, waa lagu soo doontee, xijka ma aaday mase ninka?
War saaxiib yal, anigu wadaan anaa diiday goorsaanta, anaa diidayba. Iyada intaanay diiday anaa diidayba. Iyada way gosha, laakiin anaa diiday saaxiib, iga daaya. Si qoraa ku qoran ma akhrinayo. Waxaa ku qoran anigoo weligii salaad bixin. Marka la dhahaa salaad naga bixi, naga bixi, maxaa laga wadaa? Ma salaad ma tujiba? Ma fahmin. Intaas waa macna dad fahmaysaan. Inta saaxiib, salaad wax lagu qoslaa, qof salaada tukanaya maxaa lagu qoslaa? Bal waan eegna muuqaalka.
يومئذ ناعمة حاسمة خاطمة ناصبة خاطمة حاسمة ناصبة تصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل.
Muuqaalka xiga.
Ilaah baa kugu dhaaray, gabadha manaasay habsiina mase rabtaa? Maxaa u socotay? Magacaago saddexna ii raaci adoo mahadsan.
Baasboor may samee.
Saaxiib, waxaan aragnaa nin ag fadhiya inaan qof kalena dul taagan yahay, rabo inuu doorto ama loo dooro inanta. Marka waxa uu jaasha waa maxaa xagga noo soo istaagtay, maxaad doonaysaa? Yani magacaa saddex noo sheeg. Yani waxaa hadlayaa saa layna keeninta walaalaha ay yihiin. Wuxuu u doorayaa qofkii ay isku qabsan lahaayeen. Marka inaynu ka qayb galaynaa haddii aanu qancino bayswinotna inuu siiyeen kale.
Okay, waxa u socotay maxay tahay? Danta u socotay?
Waxaan u socda dee fiyooraa ku ag fadhiyo.
Fiyooraha ag fadhiyo.
Adi qodax xataa koley.
Waa mahadsantahay, aada u saxan.
Ma qoslin, ma qoslin saaxiib, ma qoslin.
Qurux badan qodax.
Waan isku qabtay, ma qoslin.
Horta
Oo horta lasoo goosama ku mudayso.
Xikmad wey saaxiib yaal, fiyooro kastoo baxa qodax baa kaaga baxda. Adii sax ka dhintay inaan kula dhaltay, inaan baa taa la dhashay. Marka qodax ninka weeye.
Weyn oo garalna waa tahay oo ii soo geed fariistay oo gabadha walaashaya rabo.
Aad iyo aad.
Si markii loo eegana daba waxa u daysatay.
Ujeed, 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 ninka uma dhaxlay, ujeed, ujeed, ujeed.
Walaa horta kale aan jirkaaga ma tilmaami kari.
May wallaahi marka.
Muuqaalka xig saaxiib yaal. Okay, muuqaalkan idin fahansiiyo. Labada qof marka is shukaansanaya ama wada sheekaysanaya habeenkii, Gabadhu sidii u qoslaysa, ninku siduu u qoslaya, yacni si yaroo wanaagsan bay u qoslayaan. Markay guriga suro yimaadaan habkay bay qoslayaan? Soo qoraalkan ka hadlayaan ayagaya. Marka baan daawano. Qosol wanaagsan weeye, maasha Allah. Rida rida rida, waxarta waxarta, dhegeysta, waxba ka dhex qalinaysa, dhegeysta qosolkeeda weeye. Saaxiib, maana ma dhegeyga mise waa muuqaalka mise waxar baan aniga waxarta caadi soo gashay? Saaxiib yaal, waxar baa caadi malaanay igu soo gashayba. Xalimo sidan ba, sidan ba xalkuma sidan ba in la iska qarsado wixii sida saxdan la iska qarsado sidan ba. War saaxiib, weli ma hayo cidii ka qoslisay, yacni muuqaal cidii ka qoslisay cidii weli soo dirtay ma jirto. Saa darteed waxay hadiyaan bixinay dib baan loo laabanaya. Adiga laftiga ka faa'idayso haddii aad muuqaal qosol la hayso, Instagramka igu soo dir. Hadiyadaas adag qaadanaya hadda iga qoslisay wey. Muuqaalkan wixigaa soo samayn doona insha Allah. Saas nabadgelyo. Subscribe, like, share, comment.